Madaxda qaranka, mahuraanka shacabka, madhaafaanka gobolka, mas-uuliyiinta degmada, aqoon-yahanka madasha, murtiyaanka ummadda, mas-uuliyiinta dhaqanka, macallimiinta jiilka, mudanayaasha deegaanka, maayarada dalka, maalqabeennada dadka, siyaasiyiinta maanta, kuwa mustaqbalka, hooyooyinka maamuusan, dhallinyarada miidda ah, haweenka magaca leh, haldoorka miisaanka leh iyo muwaadiniinta hawada nagala socda, waxaan leenahay halkani waa bandhiga bugaagta Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray bandhigga buugaagta Boorama oo sanadkiisii afraad si xidhiidh uga qabsoomaya gudaha magaalada. Waxaana bandhigga sanadkani halkudhig looga dhigay dowladnimo. Bandhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay marti kala duwan oo ka kala socoto deegaano kala duwan iyo dalalka jaarka, iyo sidoo kale badiba maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada kala duwan ee dalka iyo aqoon-yahan kala duwan, kuwaasi oo kasoo kala yimiday deegaano kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation oo hay-adda soo qabanqaabisay bandhigani, Muuse Maxamed Diiriye.
Bandhiga sanadkan ee bandhiga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhiga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudheg ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhiga sanadka ku xiga. Bandhiga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mowduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Sharaf iyo qadarin iyo maamuus ayay naga mudan yihiin runtii. Aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Intaasi wixii ka dambeeyeyna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaa sharaf ii ah inaad iskugu timaadaan maanta Boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhiga buugaagta. Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay gudbigu tahay dowladnimadu.
Waxaan hambalyaynayaa in bandhiga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu sumay inaan kiisii ugu horreeyey joogay, anigoona maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ollo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay ka weytaanay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin, kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba, inay fahmaan macnaha dowladnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Doctor Madar oo run ahaantii munaasabadan soo agaasimay, hirgeliyeyna bandhigga book fairka Boorama, oo run ahaantii sida aan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee uu socday. Boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano, waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano. Waana ku faraxsanahay in dooda dowladnimadu ay maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka dhacdo.
Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu bedelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oynu ku wada joogaynaana ma jirto.
Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayano qoraalka iyo wax akhrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan.
Waxaynu si laab furan uga doodaynaa oo aynu doonaynaa inaynu dadkeenna gaadhsiino waa runta dowladnimadu maxay tahay. Marka aqoon-yahankeenno, waxaan idin leeyahay waa dadkeennan umigii idinku Dhegaysanaya. Markaa waxaan jeclahay inaynu u sheegno inta wanaagsan oo aynu dhegahooda xumaha ka ilaalino.
Waxaan doonayaa mahad celiyo bahda soo qabanqaabisay ee Xikma Foundation, oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay joogtaynta iyo hirgelinta barnaamijkan, oo goobjoog ka ahaa asaaskiisii iyo geerkiisii koowaad. Waxay iga muuqata ka go'naansho iyo aragti dhab ah oo ay ka turjumayaan inay ka dhabeeyaan horumarinta barnaamijka Boorama Book Fair. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mawduucan loo xulay ee dowladnimada, ay muhiim u tahay bulshadeenu inay fahmaan, si aqoon leh looga doodo, qof kastana aragtidiisa iyo doodiisa ka dhigto.
Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad, oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah, dowladnimo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kastoo soo qabanqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma. Aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibkay Muuse Cadde. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimi inay soo bandhigaan dood macno leh.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.